Habeen walba niyada miyaa la cusboonaysiinayaa bisha Ramadaan marka la soomayo? Jawaabtu waa haa. Laa siyaami liman lam yubayit asawma bileyl calaa macna xadiid. Qofku soom ma laha haddaanu habeenkii tabyiid ku samayn niyada, tabyiid habeen walba soo niyoon. Niyaduna ma aha erayo la akhriyo, nawaytu sooma qadin, taasi daliilka kuma sugna. Waana markaad afurto ilaa markaad suxuuranayso niyootaa uun inaad aroorta soomi doonto, intaasay kugu dhanta. Waa soomka faradka ah. Soomka sunnaha ah gelinka hore la niyoon karaa. Hunqaacada iyo soomka, haddii aad iska hunqaacisay soomkaagu wuu jabayaa, caafimaadkaaguba hadduu doonaysa ha ku jiro. Laakiin hadday hunqaacadu kaa xoog badatay soomkii ma jabayo, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Marka aduu ficila ku yeelan, hadduu kaa xoog batay waad ka afdhaqan doontaa, soomkiina waad sii wadan. Bahasha xaakada iyo duufka iyo sidaa la idiin sheegay waxba ku khilaafi mayna culimmada. Masaladu aqwaaliba ha jirta, laakiin sidaa hore la idiin fatwooday u qaado. Su-aasha kale ee ah taraawiixda, in guriga lagu kitaabka qur'aan ah intay ruuxa dumar ka akhrida inay guriga ku tukatay iyadii ehelku ma bannaantay mise waa in dushuu laga akhriyaa qur-aanka? Waa laga akhriyi karaa wey jawaabtu kitaabka. Qofkii aan dusha ka haynin misxafka waa ka akhriyi karaa, sidii Caaishaba addoonkeedii ama ninkii ay xoraysee tukinaya uga akhriyayay misxafka. Markaa misxafka in laga akhriyo salaaddii waxba uma dhimayso, weliba qofka aan dusha ka haynin. Ninkan odhanaya hablaanu tarxiilinaa ama meel geynaayoo mushqaayad ka qaadannaa, inaad shaqo kala raadsataa kuu fiican. Hablaha haddii la waxeeyo ama la uureeyo ama la addoonsado ama inkaara lagu sameeyo, dee kii waalidaa ayaa ugu dembi badan. Bilaa maxram dumarkaa qofka kaxeeye dayacaa u horseeday dembi badan buu leeyahy. Marka fitno badan baa ka iman karta gabadh dhallinyaro ah oo keligeed la geeyey meel qurbo ah oo weliba dad laga yaabo si xun inay u adeegsadaan mucaamaladeeda. Markaa Ilaahay arsaaqadiisa meel kale ka raadso, wixii horena ka toobadkeen. Su-aasha kale odhanaysa salaado badan baa iga tago tiradoodii ma garanaya maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye inta u badan un qaado. Qowlkaynu ka duulaynaa waa ka jumhuurta ee odhanaya qofka salaada ka tegay ogaanba ha uga tagee wuu soo qallaynayaa maadaamaanu xeradii islaamka ka bixin. Markaa inta ugu badaneed isleedahay waad soo qallayn karaysaa, soo qallee. Markaad faralka tukato faralyo kalun raaci, ee halkaad sunnayaasha ka tukan lahayd qallihii wad, sidii soomkaba aad u qallaynaysa. Su-aasha kale waxay la xidhiidhaa qaadkaanu masruufsanaa maxaanu yeellaa? Qaadku culimmada islaamku see u bateen, daliilku xoojinayo waa inaanu xalaal ahayn, xaaraan yahay. Marar badanna waynu ka fatwoonnay idaacadaha iyo tiifiyada waanaynu sheegnay. Weliba xaraamun lidaati wa xaraamun lilaazim buu noqon. Laftiisa waa maaddo ku jirta qaybaha mukhadaraadka, sida hay-adda caafimaadka adduunka daraasadooda aad ka akhrii kartay caddeeyeen, bagaaliya islaamka la caddeeyey. Waxyaaba soo laasimayana oo ku xidhiidhsanna xaaraan buu ku noqon karaa, oo ay ka mid tahay inuu cibaadada kaa luminayo, nidaamkii qoyska khalkhaliyey, caafimaadka bulshadeenna waxa dad waashay 80% bay dhakhaatiirta maskaxdu sheegeen inay jaad la waasheen, dhaqaalaheennii oo barakaci nagaga dhacay. Waxaasoo dhammi waa waxyaabaha soo laasimaya ku xidhiidhsanaysta xaaraan ka dhigaya. Sidaa daraaddeed booshari fura baynu leenahay xaawalayda ku howlan ee kolayga dul fadhida, meel yaroo sandaqadood khudradda iyo hilibka iyo waxaa ku iibiso ayaa Ilaahay kuu barakayn doonaa, sidii qaar horoo bedelayba loogu barakeeye. Shaqada bedela, wixii horena Allah kaa dhaafo. Ducadana waa u raacinaynaa, waxaynu leenahay faraj khayr qaba iyo arsaaqad xalaala Allah idin siiyo. Wahada ma aquulu waastaqfiru allah wallahu aclam.